Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sugaan iyo Sooyaal. Daawadayaal, habeenkani caawa barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal waxaa martida koobaad noo ah, run ahaan in aad wada garanaysaan ayaan u malanayaa, waa fanaan ama abwaan aan idhaahdee, run ahaan Maandhe naanistiisa ay caan aad u tahay. Kolka habeenkani caawa waxa uu soo diyaariyey gabay diini ah oo yani run ahaan aad ka bogan doontaan. Sidii caadiga ahaa, daawadayaal, waxaa igala qayb galaya barnaamijka waa Fariid iyo Faarax oo ila daadihiye barnaamijka kana qayb gala qaybta faallada iyo sooyaalka. Ugu horreyn waxaan jeclahay haddaba in aan bal ku daahfurno barnaamijkeenna qaybta sooyaalka oo aan siiyo Fariid.
Maxamed, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaa waxsan naga dhawaaji. Waxa weeyaan maalinkii dhaweed waxaan ka soo hadalnay ahayd silsiladeennii ahayd dhaqan.
Dhaqan.
Dhaqanka walxihiisa walax ka mid a waxaa la yidhaha gayaan. Maanta waxaan ka hadlayaa gayaan muxuu yahay, maxaa laga faa'iidaa, muxuu ahaa, maxaa loo ujeedada gayaanka loo samaystay maxay ahayd, ayaa isgeeyey ayaanan isgeyin. Kolkaa dhaqan waa kan ka nidhay isguursiga ka mid ah. Isguursigana waxaa la isku guursadaa waxaa la yidhaha hadda iminka jaantaar rogan baa la yidhaha, gayaan baa la isku guursadaa. Gayaankaay waxaa isgeeya dadkii ehlul kitaab ah ee islaam ah iyo horta gayaan isku ah. Haddana waxaa gayaan isku ah cidda isku deegaan ah ee isku dhaqan ah. Haddana waxaa gayaan isku ah inta isku ood ah ee olog isku ah. Hadda caawa eryadaydu waa eryadii waxaan filayaa ay u baahnayeen in ologu waa eriga uu jaarku ka saaray xadka. Annaga afkeenna waxaa culays adag ku haya afka carabiga oon jaar iyo diin wadaagno. Kolba eri buu ka saaraa xerada oo xero ka bixiyuu yahay. Jaar baa iminka la adeegsadaa af Soomaaliga rasmigii olog baa la yidhaha ama ood wadaag baa la yidhaha.
Ood wadaag.
Dadka ood wadaagtiihi ama ologiihi xeerar bay dhigtaan.
Derisna waa la yidhaha.
Derisna waa la yidhahyo. Kolka erigan ologu iyuu ka hooseeyaa derisku oo waa inta haddana hadba gaantada meel taalla ama beesha meel taalla iyo deris la isticmaala. Laakiin erigani xayndaab weyn buu leeyahay ologuyo, wuxuu leeyahay xuduud fog. Dadka isku ologa ah.
Waa mid ay Soomaalidu ka midaysan tahay miyaa marka?
Ha.
Oo lahjad cid u gaara ma?
Waa eri Soomaali ballaaran oo mug leh. Ciddaa soodinta mida lihi waxay ku heshiiyaan in qaab ay u kala guursadaan.
Ha.
Hablahana waxaa laga qaadaa guunyo amba xoolo ama dhaban u gaara. Haddaad hada jeer maqasho dhaban, haddaad maqasho waxaa la yidhaha dhidigow oo dhaban samow laba waa halkaaga laasa. Dhabanku waa intan, waa meesha ugu quruxsan, waa wejiga.
Waaxda ugu quruxsan.
Gabadhana waxaa laga bixiyaa waxa la yidhaha dhaban.
Dhaban ah.
Dhabankaas qaab baa loo bixiyaa. Xoolo go-an baa deegaamada Soomaalidu ha ku kala gedisnaadaane gabadha xoolaha laga dhiibaa. Geel baa u horeeya, faras baa ku xiga. Hadda kolkii la ay socotay teknolojiyaddana had iyo jeer ummadeena way la socotaayo, waxaana soo galay warankii ayaa ka baxo. Waagi hore faras baa ku jiro, waran kuma jirin. Faraskiina deegaankiisiba uga baxay, warankiina qori baa bedelay.
Hay.
Qorigaas oo weliba waayada hore qoriga maardhiinka la yidhaah ayaa gabdhaha laga bixinayay.
Hay.
Kolkaa gayaan baa haddana jira. Gayaankaay soodimuhu ha ku kala duwanaadaane waa wax caam ahoo Soomaalidu ani gayaan baa ay dhalay. Ninku hadduu ku dhaha laba duul baa iska kay dhasheen, laba ilma adeer iskama kay dhalin bay ka dhigan tahay.
Ha, oo ood wadaaga.
Oo ood wadaaga.
Ood wadaaga.
Kolkaa gayaan si guud Soomaali baa iskugu ah, si gaarna hadba cidda isku xigtaa iskugu ah, haddana si gaara waxa iskugu ah beeshii meel teelay ayaa laba awaaxood kale leh.
Iyo intood wadaagta ah.
Ah, aniga kuu soo sheegay. Geela hablaha waxaa laga bixiyaa galbeed kolkaan joogno 25 cad baa la yidhaha. 25-kaa cada gabadha laga bixiyo, shan unbuu aabaheed leeyahay, 20-ka gabadha lagu xooleeyaa iyo wixii ay dhaleen intaa gabadha xoolaha laga bixinayo. Gayaankuna waxaa looga jeedaa si aan loo kala go'in, si la iskugu xidhnaado, si looga fogaado xanuunada dhaxalka ah oo iminka hadda ay dowladaha iyo adduunyada iyo teknolojiyadii xagga caafimaadka iyo casrigu leeyihiin dadka isku dhowey wayna kala fogaadaan.
Waxaa ku jira isku xidhnaashe,
Yani taranka marka laga waxyaaba badan caqliga, fikirka.
caqliga laftigeega, fikirka laftigeega, dhiig ahaan laftigeega, isku xidhnaashe, isku duubnaashe, inan iyo abtigii si loo ahaado aynan meesha fogaasha jirin
Waan gar.
Inay jirin.
ayaa Soomaalidu ereyga gayaan la yidhi Soomaalinimaduba ahaa.
Oka.
Anigu halkan joogo, ereyga gayaan la yidhi wuxuu ahaa soomaalinimada iyo xadhkaha dadka isku xidha. Kolkaas maanta waxaan ka hadlayaa waa gayaan. Gayaanka iyo gabadha sida loo dhisina waxay ahayd, gabadhu waxa weeyaan waa sida umamka kale, Soomaalidu mahayna gabdhaha meel sare iyo gabdhuhu yaallaan meel sare. Gabadhu waxa weeyaan kol waa qurux, kol waa sharaf, kolna waa dhaqmaad. Oo ninka gabadha laga alyadeeyo ama laga maaragtaaye ilaaqo ama laga xumeeyo, waa nin cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo jiritaankiisii lagu xadgudbay. Kolkaa waxaa weeyaan gayaanku waxyaabaha oo dhan buu dawo ka yahay. Dadkiis bulshadu isku xidhkeegii iyo isdhexgalkeegii iyuu sal u yahay.
Ayuu sal u yahay. Ba iikaadi haddaba gayaan inta ugu badan, daawadayaal, waxaan u malinayaa inay wax idinka iftimeen bal in gayaanka, ereyga gayaan macnihiisa dhabta ah sida uu u macneeyey Fariid. Haddii aan u soo noqono bal sooyaal iyo qaybaha diiniga ah, Farax, maxaad nooga haysaa?
Waad mahadsantahay Maxamed. Horta assalaamu calaykum. Horta waxaan u soo jeedinayaa dadka barnaamijkan nagu xidhan ee xiiseeya, waxaan u soo jeedinayaa hambalyo, waayo iyagaana dhiirigeliya. Caawa waxaan soo qaadanayaa halhays caanbaxay.
Caan baxay.
Haa, maalin kastana dadka reer Jabuuti dhegahooda si joogto ah dee ugu dhaca oo ugu sugan. Waa qasaa'idkii codka uu qaadayay Allah u naxariistay Xuseen Cali, ereyadana uu lahaa macallinkii weynaa Allah u naxariistay Ibraahim Sheekh Saleebaan,
Allah yarxam araaximiin.
oo ka dhashay horta qoys wada culimo ah
Haye.
oo keligii malaha saan taariikhda ku hayna ka weecday un ma taqaannaa oo gabayaa ka noqday, inta kale ay culimo ahayn.
Ha. Ha. Haye.
Halhayskaa caanbaxay baan in dadka inaan u sheego horta doonaya inuu ninkaas iska leeyahay abwaankaas ereyadiisa oo in la bara dadka ay habboon tahay.
Haye.
Haddaan waxaan ka soo qaadan in yaroo kooban oo halhaysa. Waxaan ka soo qaadanayaa: naftu waa ammaano ma ilaawo mowdkuye, qabri lagu adkeeyiyo awaaraa sugaaye, marka lagu amsiiye lagu aasa ciidana, malaa'igta iilkaa itixaami doontee, ilaahowna garansii qowlkii ambiyada.
Qowlkii ambiyada.
Aamiin. Waxaa halkan ku jirta marka lagu hamsiiye bay dadku yidhahdeen intaa u badan dadka markaan dhex fadhiyo moogsoonta, laakiin marka lagu am siiye weeyaan.
Am waa liqidii.
Haa, qabriga marka lagu amsiiye weeyaan. Dadku inta badan kolkaan dhex fadhiyo ee uu soo galo marka lagu hamsiiye iyay yidhahdeen haa, laakiin waxay u kelmaddu ay tahay marka lagu amsiiye lagu aasa ciidana.
Iyay yidhahdeen. La aamusiye ka dhiganta malaha.
Am haa, khalaas.
Maya, am waa gelintii liqistii
Liqis gelistii weeyaan.
Gelistiiba.
In wuxuu leeyahay haddana beydka kale:
godkii baa liqay.
insigiyo jinkow maqal, insigiyo jinkow maqal, wuxuu yidhi Ilaahay, abuurtiinnu waxay tahay waa aqoonsigayge, ummad kastaba nebi baan amarka ugu dhiibo, siduu yahay usuulkiyo ku akhriyey kitaabke, in dhegihii la awdaan
Aayadka
Aayaadku deeqini.
aayaad ku deeqin.
Adigaala Faaraxow halkaan ku kabo, wuxuu si toosa u tarjamay aayaddii awaama khalaqtu ljinna waalinsi ilaa liyacbuduun.
Ilaa liyacbuduun.
Ayuu sheekhu abwaanku si cad u tarjumo.
Raximahullah
Annaga sugaanteenna iyo gabaygeenna iyo curiskeenna waxaa sal u ah ama marjic u ah diinta.
diinta.
Kolkaa wado.
Inuu macallin yahayna waxaa inuu aqoon u lahaa diintana waxaa halkaa siduu yahay usuulkiyo ku akhriyey kitaabkeebaa ku jirta. Kolka nin wuxuu ahaa Allah u naxariistee, nacam dee waa la dhahdaa aniga sugaantu waxay ii tahay mogsoon tahay waxaan ku arooro oon ka cibro qaato ya oo joogto tacliin aan ka barto. Kolkaan dhegeysto erayadan oo kale uma baahdo maxaa la dhahdaa in xadiiska ii bedelaanba. Kolkaa waxaan ku soo koobayaa: insigiyo jinkoo maqal, wuxuu yidhi Ilaahay, abuurkiinu wuxuu yahay waa aqoonsigayge, ummad kastaba nebi baan amarka ugu dhiiboon, siduu yahay usuulkiiyo ku akhriyey kitaabke, dhegihii la awdaan ayaad ku deeqin.
Aayaadku deeqini.
Intaasaan xasuus ahaan iyo sooyaal ahaan caawa ku muujin lahaa.
Waayo mawduucaana sugaya.
Allaha naxariistii janna ka waraabiyo.
Labadoodaba, Xuseen Cali.
Sheekh Suleymaan. Intaan ku dhaafo, aan usoo noqdo martida koowaad ee barnaamijka. Maandhe, kulley gabayga aad noo hayso caawa isaguna waxaa ku salaysan yahay diin, sooma? Waa hagaag, kusoo dhow barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal, waa kuu furan tahay.
Waad mahadsantahay Maxamed Cumar, adiga iyo abwaanada kale aad baad mahadsantihiin. Gabaygan caawa inoo hayo waa gabay layaa Garsoor. Gabaygu wuxuu la hadlayaa nafta. Naftu waxay saaxiib la tahay wixii dhaqaaqa oo hawadaa iskaga jiraba, iyadu waa la saaxiib, shaydaankii saaxiib la tahay baa leeyahay. Haddii ay dambowdo oo ama ciqaabi u timaadaba, Ilaahay naga haye, jidhkii wuxuu yidhi anaa u gubanaya. Waa jasadkii iyo ruuxdii yaa wada hadlaya. Garsoorihii waa caqligan dee rabbaaniga Ilaahay ku siiyey. Marka nafyahay sidan iga dah, yaanan u gubanay, sidaas caqligu ku dhexdhexaadinaya. Marka nafta markaa la hadlaya taydoo qura ma aha, waa wax dadkoo dhami inay qof walba iska dhexari karo ama naf oo dhan ay tahay. Waxaan umaleeyaa qof walba inay naftiisa sidaa kala taagan yihiin. Jasadka iyo arwaaxda, jasadka iyo ruuxda oo garramay kala jahayntooda maraan xalay dhex joogsaday, anoon midu jacayl eexan, jismiga yuu garaadkaygu yidhi waa jidlaya. Inkastoy qodba iga jabnaa, dhowr qodoboo garti ka mid ah jabaq ku sheegaysay, jixinjixa garsooruhu dhegaha jalaqumuu siine, wuxuu ugu jadeerwacay amuu juuqda uga gooyey, umay helin jawaab doodihii jiidhku oogsaday. Wuxuu yidhi waxay jeceshahay bay igu jujuubtaayee naftu jabad ibliis bay la taal, jaarna ugu dhowey jarihiisa wow xoodataa, jamasho awgeeda wax jidinka dhaafiyo hunguri waa la jaalataaye, markuu jiib caddaalo u tumo yay jaanta qabataa. Kolkuu jiidhka eedaan baxee jamaca loo yeedhi, jajabka iyo weysada qabowmilayga jiilaalka jiifkaaga bogo uu yidhaa jeer dambaa tegi. Dhaxan iyo waxbaa dhacay, hadhow baa shaqadii israacin doontaa, iska seexo. Jirabkeedu waa hawsha oo lagu jarmaadsaaye inay jimidho sooriyo cuntay joogtana sugiya jarjarliina waa necabtiyo jeebka oo maran.
Jarjarlii way nacabtahay jeebka.
Haa, jarjarliyada waa necabtii jeebka oo maran. Kolkay jaadka soo qaadato aan meelu jiqilaysto, waraan caalam lagu sheegay jirin, qorina joornaalku jaafaa juglays helay, markuu been isugu jiibisho ama xamasho loo jeesto, waa jiirdad cunistiisa, jibbadooda u helantahay juuq dhegeysiga. Horey bay usoo fadhiisanaysaa cibaadadiina, jibbadooda waa u helan tahay juuq dhegeysiga. Intay jiri cimriga looma qorinoo waa ka jaahilad inay 100 sano gaadhaysa inay gooray ku ekaan doonto. Inkastoo jannada inay gasho iyo jirisa liibaanta jiray oodan iyobay martaa jidan bannaanayn. Jalaalayn kitaaba iyo xadiis fiqi u soo jeedsay, inkastoo kun jeer loo akhriyo jaamiciyo diinta oo jahanamiyo looga digo, raranka hoos jiifa xusuustoodu kuma sii jirta, waa jidhaan maran. Way baraarugaysaa haddana waa ka baxayaan. Wax kastoo ku waajibay dhan bay uga janjeedhaaye, intay olol jaxiimaa jira ee meel xun ila jiidhin, kolka inaan jahaadkeed gala waa jid ii furane, digrigii jaliilkeenna maan joogto uga yeelo, maanjaar masjiid uga dhigiyo socodka jiiraanka, sujuud iyo rukuuc maan ku faro jimicsigeedoo dhan, dembi inaan jafoo soo xarmado maanu jilib duubo, joogaawan maanqalo udxada jabay intaan raacsho, sadaqada intii waajib u leh maan ku jalo siinta, jahli maa fogayoo cilmiga bare u soo jeesto, dharaar soona gawsuxu jabsho iyo maan ka jaro quudka, jalxadaha biyaa maan haraad saynaf ka lahaado, habeenkoo jabtegey maan sunniya duco u soo jeedo, wardijiidka iyo maan tusbaxa jalamle un haysto ilaa warabadaane. Inta hadal jikaar iyo laqwiya maan iskaga jeesto, waxaan khayr ku jirin oo dhan maan jara xidhiirhkooda, jameecooyin diinteenna jecel maan iskala joogo, maan muujo jeelkaan u qabo nabiga jaahiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maan muujo jeelkaan u qabo nabiga jaahiisa. Markay rubaddu jalow kaa tidhaa iila lagu jiifsho, hadba wuxuu abaal kuu jaro Yaa kuu jasaayaahe, jicsinkaagu waa camal waxaad jiraysay laydhiiye, jifo iyo haddaad raas lahayd jaanta kaa rogee, kuwii uunka aad ugu jeclayd kulama joogaane, jirab iyo maxkamad baad adoon jaal lahayn mari. Maxkamadan de waa lagu raacayaa, asxaab badan baad leedahay. Taa Ilaahay camalkaagii uun adoon jaal lahayn mari. Waa jaxar qalbiga aadamuhu jaandiyo adage, Allahayow jileec muumin iyo geli jacaylkaaga, Allow shuhurad iimaana iyo noogu jiro nuurku, Allahayow janniyo noogu deeq jilibdhiggii raaxo, Allahayow jidkii nebigu maray jaantayada raaci, Allahayow mujiib baa tahay noo ajiib ducada. Halkaasaan kaga hadhay gabayga.
Naftii waxaad la martay meel aad u fog.
Waa garsoorihii caqliga.
Haye bal.
Waxa weeyaan naftan iyo hal abuurku ilaa aalana way haystaan. Busari waa qiilaha fa ina amaaratii bisuui ma tacadad min jahlihaa min nadiiri shaybi walharami. Imaam Busari kolkaa naftan iyo way is haystaan iyo hal abuurku waxay isku haystaan. Dee waa adigii ogaa cagmadhiga naftaydahay heestii Jigjigaawi. Maxamed Cali Farsheed ma garan karo ciddii eryada lahayde. Waxaa jirtaa hawey adigaa ilumiyo waa keed halis ii horseedeed halaagtay naftaydii fiicneed. Marna si guud bay u hadlayaan, marna si gaara u hadlayaan. Dee bahalkan ja-duna waa xarafka xarfaha waxa weeyaan dhabcaanka ah ama bakhaylka ah. Hal abuurku wuxuu qaatay xaraf dhabcaana oona u taag sheegtay, laanna ya-da iyo ja-da iyo sha'da iyo waxay khada iyada igaba reebba haddii jirtana kulleyba waa fara ku tiris.
shiinka
Waxa weeyaan adoo ku kaba af carbeed maahine af soomaaligeyga
lama helo.
Tooskii yar yahay. Haddana waxaa ku jira iminka intii ay dhegtaydu qabato eryo badan oo Soomaaliyahoo u baahan in da'yarta loo macneeyo, ama Soomaalidu eriyada cod ahaan kolka waxaa jira eri iminka suxul baa jira, xusulna uu jiraa, soof baa jira, foofna uu jiraa.
xusul uu jira, foof
Halkan iminka jidhaan baa jirta iyuu yidhi, dhijaan baa jirta.
dhijaan baa jirta,
Rubadda oo eri aad u fiican loo macneeyo da'yarto waxa weeye naf kolka la yidhaha waa eriyan annaga iyo carabtu shirkad ku nahay, laakiin uu rubad go'ay iyo way rubad go'day haddii lagu yidhaha waa waxa weeyaan waa naftii baa ka baxday. Nafti rubaddu waa nafta.
Marmar meel si ka sokaysay u macneeyaanoo meelaha rubaddu ku dhufto qofkiina waa iska noolyahay.
hadde
Rubad go'aygii.
Waxaa rubaddu waa halkii ay halbowlaha ahay naftu ka dhaweydo. Jifo iyo halkan jirta. Jifo laba macnoba way leedahay. Qolxadka afka hora bakooradda afka hore bahasha kaga tolan jifaa la yidhaha ee maarta ah.
bakooradda,
Waxaa kaloo jifa la yidhaha kolka reeraha la qaybinayo, reer hebel ama duul hebel baa la yidhaha. Haddana jifada reer hebel baa lagu odhan ama jilibka reer hebel Waa raasna waa la yidhaha.
oo raasna la yidhahdo.
In Cumar adaa ku haysta waxaad ii kala saartid jifo iyo jufo ii kala saara.
Jufo waa tii wax lagu ooma meel lagu aaburayo ama lagu xirayo.
Ku juf halkaa.
Ku juf weeye, waa bush true.
Buushee wey.
Waxa weeyaan tani jifana waa ta qolada ama haybtu waa tu guud.
Jifadiina
haybta ugu sokaysa, haybaha ta ugu sokayso saddexda iyo meelaha iyo afarta.
hayb haddaad maqasho Alhawiya afka carabiga waxaa la yidhaha, Soomaaliya waxaa u dhigmay ereyga la yidhaha hayb. Haybta gees beelaha geeska ama ummadaha geeska Afrika yaalla kolka lagu yidhaha hayb ahaan anagu Soomaali baan nahay baad leedahay, hayb ahaan anagu Afar baan nahay, hayb ahaan anagu Oromaan nahay. Laakiin jifadu waa kolka reer ama qolo lagu yidhaha hoosa iyo qoladii iyo haddana raas ama jifo ama jilib
jilib baa u dhigmaya, jilibkiisaa u dhigmaya hal macna ahaan kolka lasoo koobo.
Waa inta af Sooma waa inta wadaagta waxaa la yidhaahdo
soddonka
axanka ama rafisada.
axanka Soomaalida qaar axankaa jifuba u yaqaan.
Jifuu yaqaana.
Jifaba la yidhahdo.
Inta axanka wadaagta Ama rafisada wadaagta.
Ha, 11-ka ha.
Inta yani wadadad iyo wada aasitaan.
Taa waa laga wada sameeya.
Laga wada sameeya.
Laakiin inta kolkuu dhiig dhaco 100 halaad baa la bixiyaa soo qolaa 15 halaad oo magac leh oo isa oo gaar ah qaadatana bixisana.
Rafisada wadaagta.
Ama af Soomaaliga waxaa la yidhaha axan baa la yidhaha ama rafisa la yidhaha.
Rafisa.
Waan ka baxay.
Marka waa qoladii uu ka baxay qofku, yani qaraabadii ugu sokeysay.
inta hoose, Qaraabada ugu sokeysay.
Ugu sokeysay, ha. Haye abwan, mar baad noogu noqon.
Horta, Maxamedow, adoo weriye
gabayga horta.
Uda uda uda.
Adoo raalliga. Maandhe Cabdinaasir Aadan Mahad, waxaan horta dee in maanta aan baranayno ma midda kale waa gabayaa. Waxaa la yidhahdaa abwaanku waa kala qiima sarreeyaade. Anigu ninku hadduu gabayga godkaa boqorka maansada ah ma garan, kolkuu sidii Cumar sheegaya ugu xoog sheegto iyuu mutaystaa baan idhahdaa maaragtay abwaannimada. Waa abwaan sugaanta noogu horreeyey oo ilaa tixmaal baan anigu maaragtay yaan ya waa waqtiyadii la bilaabay. Caawa mawduucanu soo qaatay sida Cumar sheegaya waxaa ka muhiimsan xarafka uu qaatay iyo godka tixgelintiisa. Dadkan gabayga waxaa lagu kala xariifsan yahay tixgelintiisa. Hadduu waayo ere dhigista, hadduu waayo waa carabka lagu dareema ya oo qofka dee aan sugaanyahan ahayn ee dhegaysanaya ereyada macnaha waa maqla, laakiin qofka sugaanyahanka ah haddii wax ka jaban yihiin miisaanka kuma dhaco dhigta qofka. Horta maansada dib ha noogu soo celiyo gabayga, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa caawa Maandhe, waxaan ku leeyahay hambalyo. Gabaygu waa sidii wuxuu soo dhisay cilmiyeysan.
Miisaan ahaan.
Ha.
Abwan, gabaygii dib noogu akhri.
Weliba meeris meeris.
Weliba adiga oo kor noogu qaadaya.
Si dadku ay u fahmaan, codkana kor u qaataa.
Jasadka iyo ruuxdoo garramay kala jahayntooda maraan xalay dhex joogsaday anoon miduu jacayl eexan, jismiguu garaadkaygu yidhi waa jid leeyahay, inkastoy qodba iga jabnaa jabaq ku sheegaysay.
Halkaa ii joog maanta. Jabaqdu waxa weeyaan waa sanqadh, waa kow. Waxa kale oo ku jiray meeriska eri kale oo isagna u baahan.
Codna way noqotaa.
Waa sanqadhba, wixii sanqadh oo dhan codka laftigiisu sanqadho ka mid yahay.
Sanqadhu ka mid yahay. Waa waxay jabaqda u sheegaysaa waa naftii oo garta dhowr qodba iga jabnaa bay leedahay. Gartu waa qodob qodob. Markii laga gar helay, ninka laga gar helaa waa jabaq wuxuu ku hadlaa, dee wuxuu ku hadlaa waa un jabaq.
Wuu jabaqaynaya.
Haa, marka sidaas ereyga u soo qaatay. Jabaq ku sheegaysay jixinjixa garsooruhu dhegaha jalaq umuu siin, kama dhegeysan waxay akhriyeysa.
Beer jilaac.
Wuxuu ugu jadeer wacay ama juuqda uga gooyey.
Halkaa ku celi.
Wuxuu ugu jadeer wacay.
Jadeer.
Waa fogeyn, jadeer wac. Ama juuqda uga gooyey, umay helin jawaab doodihii jiirhku oogsaday.
Ha, waxaa jira heelada kolka habluhu ciyaarayaan maska laga jibaar wacay marada jiitay macdaa. Kolkaa halkan Halkan fogeyn baad ka Halkanna waa laga caagaya.
laga caagay. Fogeyn.
Jadeeriyo.
Wuxuu ugu jadeer wacay amuu juuqda uga gooyey, umay helin jawaab doodihii jiirhku oogsaday. Wuxuu yidhi waxay jeceshahay bay igu jujuubtahay, naftu jabad ibliis bay la tahay, jaarna ugu dhowe jarihiisa waa u xoodataa jamasho awgeed wey.
Halkaa ii joog.
Jarihiisa
Jabaadka waxa weeye jabad. Waxa weeyaan waa eri inuu u baahan si guud oo halka sugaanta ahaan kaga jiro iyo macno ahaan halka uu joogo iyo sidii waaye loo waa eriyada lumay.
jabadku
Waxaa la yidhaha laba jabad jaleeleeyaay, laba jees walaaleeyaay, lagu jamaya soo bood. Waa gayaankii iminkaan ka hadlayay, gabadh reerkoogii xiistay oo tegtay oo raagtay iyo inankii helada kolkuu booday yidhi dumaashidii oo gabadh fiican iyo dee doonay inay soo laabanto. Wuxuu yidhi laba jabad jaleeleeyaay, laba jees walaaleeyaay, lagu jamaya soo bood.
Jaleeleeyay.
Ha, Kolkaa jabadkaay waa eri u baahan in sugaan ahaan iminka adu waxaad leedahay waa halka waxay la taallaa, waa halka waa raaska jabad.
Raaskii bay la taalaa.
Jabada waa jabad, waa raas. Ibliis bay la raas taal baad leedahay.
La raas
Waka.
Naftu jabad ibliis bay la taal, jaarna ugu dhowey jarihiisa waa u xoodataa jamasho awgeedi.
Ha, jaro waa kii faraska daqabanay waka.
Inay jaraysato.
Haa, waa u xoodataa jamasho awgeedi. Wax jidiinka dhaafiyo hunguri waa la jalatahay. Markuu jib cadaale u tumo, waa ciyaar barigaa laga ciyaaro jib cadaalo iyo jaanta qabataay.
Jaantay qabataay.
Ritmiga, ritmiga.
Waa haysaa.
Waa jiibti iyo jaanti.
Jiibtii jaanti. Markuu jib cadaale u tumay jaanta qabataay. Kolkuu jiidhka eedaan baxo, jiidhku waa fajri kaadibka.
Intaanu dhulku kale Hora.
Daakiraadda. Jiidhka oogga hore waa leeyahay. Jiidhka eedaan baxee jamaca loo yeedhi, jajabka iyo weysada qabow miliga jiilaalka, jiifkaaga bogobay tiraa jeer dambaa tegay.
Waka halka ii joogo. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: Man salla albardayn dakhala aljanna.
Calayhi salaatu wasalaam.
Kolka maandhe aniga kulaa had iyo jeer salka waxaa loo laamaa diinta. Wuxuu halka kuleeyahay jajabkii iyo caraqii iyo qabowgaa way iska diidan tahay buuri. Kolkaa maadaama ninka labadaa weysaystay jannadu galayaa uu rasuulku u ballan qaaday, asaguna maanta wuxuu kuleeyahay labadii laguba gelayay diidan tahay. Markaa waa wacdi sax.
Salaadka labaadna waa kii marka masala?
Waa subaxa iyo casarka.
Casarka, salaada dhexe. Jiifkaaga bogo bay tidhaa jeer dambaa tegiye. Jirabkeedu waa hawsha oo lagu jarmaadsaa. Inay jimidho.
Halkaa joog, laba eriyo waxaa ka soo baxay.
Jirabkeed.
Jirab waxa weeye waa in la cidhiidhin, waa in la cidhiidhiya, la kalifo.
Kalif.
Eriga kale oo lagu jarma Jarmaadkuna waa dhaqaaqa.
Jirabkeedu waa hawsha oo lagu jarmaadsaa. Kalahaad.
Lagu dhaqaajiya, lagu kalahiya.
Kalahaad. Inay jimidho sooriyo cuntay joogtana u sugi inuu aqdamo ogol. Jarjarliina waa necabtiya jeebka oo madhan.
Baahidana way necab tahay.
Waa necab tahay, shaqadiina waa necab tahay.
Shaqadiina way necab tahay.
Jarjarliina waa necabtiya jeebka oo madhane. Kolkay jaadka soo qaadato ee meel la jiqilaysto, war aan caalam lagu sheegay jirin, qorina joornaalku jaafaajugle ishelay markuu been isugu jiibsho.
Halkaa ii joogso, jafaajugle.
Markuu meel isku jiibto.
Jaafaajugle.
Ama adigu macnaha jafaa jugley jafaa.
Waxaan ku macnaynayaa waxaan qaabaysnayn, nin aan qaabaysnayn xoogna iskale hadduu doono, laakiin farsamadii oodan tahay.
Jafaajugli waxa weye waa nin muruq leh.
Muruq leh.
Laakiin garaadku aad u liito.
Aw liito.
Garaadkana aada uga liita.
Jaafaajugle ishelay.
Waa sidaa Maxamed ay yidhahdeen bebe groforma iyo dhalintani maaragtay.
Ama garaadku yiliidana farsamadiisaaba liidata.
Farsamada liidata.
Farsamada liidata.
Ama aqligu ka liitaa.
Jafaajugle sale.
Kolka jaafaajugle ishelay markuu been isugu jiibsho ama xamasho loo jeesto iyo jiirdad cunistiisa.
Jiid dad.
Ama xamasho loo jeestay iyo jiidh dad cunistiisa.
Cunistiisa. Jibadooda waa u helan tahay juuqdhegeysiga, aad bay u xiisaysaa. Waxaa laga sheekaynayaa war lama hayo, waxba lama hayo.
Halkaana Halkaana meeriskaana waxaa ku jira aayad qur'aana oo ayuxibu axadukum an ya'kula laxma aqiihi maytan fakarihtumuuh. Halkaa aayaddaa qur'aanka iyo wacdiga waa istagay. Ha da jiir dad cunistii.
Jibadooda U helan tahay juuqdhegeysiga ee intay jiri cimriga looma qorinoo waa ka jaahilad.
Waa u helan.
Inkastoo jannada inay gasho iyo jiriso liibanta jiray oodan bay iyobay martaa jidaan bannaanayn. Jalaalayn kitaaba iyo xadiis fiqi u soo jeedsay, inkastoo 1000 jeer loo akhriyo jaamic iyo diinta oo jahanamiyo looga digo raranka hoos jiifa, xusuustoodu kuma sii jirta, waa jidhaan madhan.
Horta aniga haddana lahaa xarafka ja'da carabi lagu kaba maahine. Soomaaligiisa baxtigii uu yar siba u yar adag yahay. Iminka halkaa waxaa ku jira Jalaaleyn, waa kitaabka tafsiirka laga
Waxaa laga mariyo.
Waxaa ku jira jaamic. Waa eri carbeed oo jaamicu waa kulanka.
Waa soddonkii. Mise
Waa waxa weeyaan mar wuxuu noqdaa miskiid jaamica la odhan, marna waxaa la odhanaya jaamic waxa weeyaan waxaan anagu odhanayna golaha islaamka, jaamica islaamka. Kolka ado almuhiim waa eri carbeed. Iwad.
Xusuustoodu kuma sii jirtee waa jidhaan madhanne. Intay olol jixiimaa jireen meel xun ila jiidhin, kolka inaan jihaad geed galaa waa jidii furan.
Iminka jihaadka laftigeeda.
Waa jidii furan.
Waa jidii furan.
Inaan la dagaalamo.
Ul jihaad.
Jihaad oo la dagaalamo jihaad.
Waa jidii furane. Digrigii jaliilkeenna maan joogto uga yeelo, maan jaar masjiid uga dhigiyo socodka jiiraanka, sujuud iyo rukuuc maan ku faro jimicsigeedoo dhan isboor. Dembi inaan jafoo soo xarmado maanu jilib duubo, joogaawan maanqalo udxada jabe intaan raacsho. Sadaqada intii waajib u leh maan ku jalo siinta, ilaa dad bay ku waajibteen. Jahli maan fogeeyo cilmiga bare u soo jeesto, dharaar soona gaws wuxuu jabshiyo maan ka jaro quudka, jalxadaha biyaa maan haraad jaynafka lahaado.
Jeenafka.
Jaynafka waa
Eriga macnee bal maandhow.
Jaynafku waa nooc min haraad.
Waa luunkaan u malaynayaa.
Wuxuu sameeyaa dibnaha yaa qalala.
Qalalka dibnaha.
Marmarna wuxuu sameeyaa sool iyo waxbaa la yidhahdaa, biyihiiba haraadkiiba kaa biyin waayo oo Laabhad waxaana yidhaahdo shaah iyo waxbay dadku xiisaan marka inay cabaan.
Labhad waxaana yidhahdeen.
Iminka adigu waxaad u isticmaalaysaa, abwaan, luunka.
Luunka haa, kaa ka muuqay maan haraad jaynaf ka lahaado.
Jaynaf ka lahaado.
Haraadkii rabadaanka oo kale. Rabadaan dharaar soona gaws wuxuu jabshiyo maan ka jaro quudka, jalxadaha biyaah maan haraad jaynaf ka lahaado, kii haraadka wey. Habeenkoo jabtegey maan sunniyo duco u soo jeedo, wardijiidka iyo maan tusbaxa jagaclo un haysto. Inta hadal jikaariya laqwiya maan iskaga jeesto, waxaan khayr ku jirin oo dhan maan jaro xidhiidhkooda. Jameecooyin diinteenna jecel maan iskala joogo, maan muujo jeelkaan u qabo nabiga jaahis calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa ii joog, maandhow. Waxa weye qofku kolkuu doonayo inuu rabeeyo ama layliyo nafta, waa inuu la joogo jaalayaal ama asxaab waxa uu rabo ku maaragtay
Rabaysan de
Ku rabaysanaa.
Ku maaragtay ku wanaagsan oo ku dayashadii, Dhiirigelintii, isla maaragtay Wakaa.
ama ku dhaqma wade. Joogteeyey. Wanaagga.
Joogtay wakaa.
Joogteeyey.
Jameecooyin diintooda jecel
Meel iskala joogo.
Maan iskala joogo, maan muujo jeelkaan u qabo nebiga jaahiisa. Kolkay rubaddu jalow kaa tidhaa ila lagu jiifo, jicsinkaagu waa camal waxaad jiraysa laydhii.
Halkaa ii joog. Jiscinku waa wixii haddeeran ka hadlayna.
Waa saxiix.
Iminka suugaan ahaan waxa weye wixii laga
Jisaayi.
Waxa weeyaan jiscin iyo waxaa jira yabadh. Jiscinku iminka yabadh baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedhay.
Jecsiinta.
Cabdi.
Jiscinkuna waxa weeye ninka caydhooba xoolaha lagu gargaaro.
Loo ururiyo la siiyo.
Laakiin iminka halkan suugaan ahaan waxay ugu jirtaa waxa weeyaan halkii yabarka oo waa laga abaal celinaya, waa abaal celintii.
Anugu hadda sidaa Soomaalidu qaar u yaqaan.
Waa deegaamadu way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Waa sahayda jicsiga. Ninku markuu safraya reerkiiyo oo ama lacag yarjaab ku qaato ama tunka wax kusii qaato uu sii cuno, jicsinka saasaan u aqaan.
Waka. Waka annaguna xaggan sidan kalena naqaanaa, waa deegaamadee. Iminka suugaan ahaanta waxay ugu joogtaa.
Sahay buu isticmaalaya isagu.
Anigu hadda sahay baan u isticmaalaya.
May, abaal celin. Suugaan ahaan iminka abaal celin bay ugu jirtaa.
Ma tuduca ku noqo, abwaan, adoo raali.
Haye.
Markay rubaddu jalow kaa tidhaa iila lagu jiifsho, jicsinkaagu waa camal waxaad jiraysa laydhi.
Abaal celin.
Ha, abaal celin bayna waa gelaysaa.
Abaalcelin bay noqotaa. Abaalkaagu waa waxaad gelisay.
Hadba wuxuu abaal kuu jaro yaa kuu jasaaya.
Ku jasaaya.
Jifo iyo haddaad raas lahayd jaanta kaa rogay ee kuwii uunka aad ugu jeclay kulama joogaane, jir rabiya maxkamad baad adoon jaan lahayn mari. Ilaah noo gargaar.
Jirabiye maxkamad.
Adoon jaan lahayn. Halkan waa la iskaxaysanayaa ilaa.
Saa loola hadlaya Dhaqaaqaya oo waa laga gardaraya.
Kaalay raac. Kaale Maxamedow raac iyo hebel iga teg baa jirtaa.
Halkaa waxaa Jicsigaa inaad la tagtay waxaan ahayn lama hayo.
Waa runta.
Lama sheegin. Jirab iyo maxkamad baad adoon jaan lahayn mariya, waa jaxar qalbiga aadamuhu jaandiyo adag. Culimadu waxay yidhahdeen
Jaxar. Abwaan, jaxar.
Waa qalaftii.
Haye.
Jaxar waa qalaf saan u aqaan.
Haye.
Xajarka oo la jabsaday suugaan ahaanna uu noqdaa.
Aka.
Jaxarku.
Jaxarku suugaan ahaan xajarkii oo ja loo halkii ha ahayd ja la
Waka.
Jaxar.
Oo la jabsado waa dhagax.
Xajar algu ka
Adayg.
Ee jaxar.
Jaxar la leeyahay.
Jiinka horma.
Hay.
Waa jaxar qalbiga aadamuhu.
Jaandiyo adage Allahayow jileec muumin noo geli jacaylkaaga.
Allahayow
jileec muumin iyo geli jacaylkaaga. Allow juhurad iimaana iyo noogu jiro nuurku.
Noogu jiro nuurku.
Allahayow janniyo noogu deeq jilibdhiggii raaxo. Allahayow jidkii nebigu maray jaantayada raaxi. Yaa mujiibu dacwaad, allow noo ajiib ducada.
Aamiin. Maandhe, halkaa jawharadda igu celi.
Allow juhurad iimaana iyo noogu jiro nuurku.
Carabiga ma isku fiican tihiin?
Waxbaan ka dhigtay, laakiin kuma halkaa kama gaarin adigu.
Qur-aankana?
Qur-aanka waa dhigtay, waa dhigtay.
Quraan nin weyn oo da'daa jooga ma dhigan waayo.
Quraan waa dhigtay.
Allow jawharad iimaani.
Waa jawharadda waa waxa weeye waa sidaa uu gabayga ku macneeyey.
Maska.
Laanna ninka hal abuurkii waxaan marmar arkaa odayada gabayada kolkan dib u milicsanayo, miyi ku nool oo af carabi intuu eri carabiya qaatay xagga dambe kaga macnaynaya. Eriga carabiga soo amaahday macnihiisi dadku ay u fahmaan xagga dambe kaga sheegay. Iminka jawharad buu qaatay, xagga dambe ku macneeyey. Kolkaa waa guwa.
Jawharad waa Iyada lafteeda iyo macno u baahan.
iimaane.
Ha, waa carabi.
Waa carabi kelmaddu.
Horta inagu Soomaaliga waxaa jawharad ku maqlay.
Waka waa iftiinka.
Iftiinkaasay sheegtay.
Iftiin uu soo daayo oo laabta ugu jirta.
Ma iminka halkan gabayga Tuducan baa iminka ku macnaysan.
Suugaantaaba macnayso. May, suugaanta kale waa suugaantu eg haddii ereyga macnihiisa kan haddaad hees kalaad ka maqlaysaa ama gabay kalaad ka maqlaysaayo macnihi Ya wuxuu leeyahay masku juhuradiisiiyo jeexyadu ilmaha dhigo kama jeesta mirasha.
Johariya luley.
Ha.
Ikaadi haddaba dadka waxaan u furaynaa bal telefonka inay kasoo qayb galaan. Daawadayaal, wuu idii furan yahay telefonku in aad wax naga weydiisaan suugaanta ama gabayga uu halkan ka akhriyey Cabdinaasir. Wixii talo iyo tusaale aad nagu soo kordhinaysaana diyaar ayaanuna.
Maxamed, waxaan maande hadda waxa gobaabsi ah wixii gabay la odhanayay.
Ay, wixii gabay la odhanayay.
Ha, ragga hadda jaraha u haya ama jeedalka sara jeedalkooga uu na waad ku jirtaa, bal maxaad odhan lahayd suugaanta maanta waxaa sii gobaabsiya gabay ah, bal gabaygaay sababaha
Horta
iyo keenay inuu gobaabsi noqdo iyo waxa ka xera ka bixiyahan imika helay waa maxay?
Wuxuu horta ninku gabi karaa, ninku horta intuu afka ka yaqaan buu ka gabi karaa.
Waa kow.
Suugaantu qaybaha ay u kala baxdana afar magac bay horta leedahay.
Waay.
Gabay waa loo gabiyey, waa loo heesay, waa loo buraanburay iyo waa loo geeraaray. Afartaa yaa tixdu leedahay. Suugaanta maxaa dee maxaa weeliye
iyo hormood u ah.
Gabaygaa hormuud u ah oo boqorkii maansada ah.
Geeraar baa ku xigay.
Adigu geeraarkana raggaa leh oo soo raaca.
Geeraar baa ku xigay.
Maya, dumarkaa buraanburkaa ka adagba geeraarka. Buraanburkaa ka adag.
Culays ahaan.
Culays ahaan.
Guud ahaan, miisaan ahaan.
Marka gabaygii markii magaalo la yimi, Soomaalida hore miyiga iskaga beeray, gabaygaa unbay dee waxay ku wada hadli jirtay. Sida badanna waxa madhaxu ka hadho ee xigmadda xambaara waa gabayga. Waxaa laga yaabaa hadda maansooyinka kale ee
Halo. Ha.
Waxaad ii weydiisaa abwaanka gabayga tirinaya gartay.
Hee.
Labada ina ka hor jeeda.
Hee.
Inaan murtida gabaygooga ay awoodda intaa leeku heleen wax ka weyweydina ku alamiisaynayaan.
Hee.
Inay ii soo jeediyaan baan ku weydiisanayaa.
Inay iyagu gabay soo jeediyaan.
Iyagu gabay soo jeediyaan. Qofku gabay sayidkii buu noqday ninka meesha fadhiyay ee yamyam iyo alamiisaynayeen.
Hee.
Labada nini waa inay horta gabay ii soo jeediyaan iyagu.
Waa yahay, waa yahay, waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan. Mar waan kaa guddoonnay, waa yahay. Haya bun.
Marka markii magaalada la yimi, Soomaalidii hore sidaasay gabaygaasay saarayd awooddeedu. Marka markii magaalo la yimi, Waa karti baa loo wada waayey gabaygii in lagu luuqeeyo, saan anigu isiraahdo wey. Niman baa jira gabaygii samaynayey laakiin aan karti u lahayn luuqdii. Iminka tii Jilaal Buraaloo kale, Cabdullaahi Dhoodaan oo kale, Timcadoo kale, Cali Cilmi Afyaroo kale, maxaan kuu sheegay, Abshir Bacadloo kale, luuqdaa lama wada heli karo. Marka in la rogo, marka dhowr iyo toddobaatanadii bay bilaabatay in hees hawleedkii maanse laga dhigo, dabeedna halkii gabayada lagu buuxiyo.
Inay jiiftadu la qiimo noqoto, hirgasho.
hirgasho gabaygii la Haa.
Siinleediiyo deeleedii baa adigu yaa ugu
Yaa ugu horreeyey. Adigu waa laga soo horreeyey, Sayid Maxamed baa.
Maya, tiristooda kama hadlayo. Caanbixista.
Caanbixistooda.
Ay caanbixeen ee ay jiiftadu gabayga garab timid baan sheegay.
Ay gabayga ay garab timi. Taas Isenle iyo Diley baa ugu horreeyey. Marka Dhoodaan, Allah u naxariistay, berigaa way cajibi weyde, way cajibi weyde in jiiftadii laga dhigo gabay oo dadkii lala hor yimaado oo shibu u weyey. Isna wuxuu qaatay markaa gabay kale oo Qalbi Karbaashi uu bixiyo, jacbura, sidii geel maqaaxee galay makhaayada galoo roodhi ku casheeyey oo Xalane soo dawadaya Muuse Dhagax Tuur oo qaalmihii guga dhaliya laba nirgood heestay, ama gabay jawaan lagu rido huudhi lagu qaaday oo buurta Sheekh sii maroo Cadan ka dhoofaya, ama garow saliid iyo Camuud lagu macaaniyey oo xididka loo gooyey oo gooska lagu
Halow.
Halow.
Alo.
Halo, soo dhawow.
Maxamed Cumar.
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Waa Xasan oo Berbera ka soo hadlay.
Waa yahay.
Barnaamijkaasi aad buu u fiican yahay caawa.
Waa yahay.
Marka ina dhalinyarada dee qabiil iyo waxaa kusii bayay dee u tahay waano.
Waa yahay.
Taasoo maxay yahay inay hadee maxay yahay keligaa uu maxkamad lagula marayo wixii xaaskaagi iyo faamigaagii iyo wixii oo dhan ba aad helay.
Haye.
Marka waxaa leeyahay barnaamijka uu fiican yahay aad ha loogu celceliyo dadka.
Waad mahadsan tahay. Waa yahay, waan kaa guddoonnay walaal. Waa yahay.
Ama garow saliid iyo Camuud lagu macaaneeyey oo xididka loo geeyey oo gowska lagu jiiday, saliiliyooday waxaan ka baqay inay toogtaan dembi inaana qabin cawralaan maragu haysta. Waxaasuu adigu gabayadaasuu qaatay. Nin baa yidhi, war adeero, gabyaa weyn baa tahay, maxaa oo kugu kalifo? Adeer waada u fiirsane, arrood waa iska wada sidaas iigu soo gaabiyey buu yidhi, adaan u fiirsane. Sheekadu waa wada sidaa.
Markaa jiiftada wuxuu diidayaa jiiftadani gabayga la qiimo noqoto Ee lasoo garab keenay.
Haa. Ayaa isna tan inuu bilaabo ay u noqoto waa u dhadhabi weydi. Marka gabaygana dee dadku ninba nin intuu miyiga ka badsaday, ninba nin intuu miyiga ka badsaday yuu afka kaga rooya.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa Buux Cabdi Xuseen.
Waa yahay.
Waxaan doonayaa inaan marka koowaad martida sharafka koowaadna waan salaamayaa.
Waa yahay.
Fariid baan doonayaa inaan su-aal weydiiyo erey macnihiisa, ereygaas oo ka yar jeejooday inaan weydiiyo macnihiisa.
Waa yahay.
Ereygaas oo ah ereyga hal abuur. Jeejadaa qabana waxaa weeye ereygaa ka jeejooday waxaa weeye hal abuur, abuur shayga la idhaahdo.
Haa.
Eebba unbaa leh.
Waa yahay.
Cid waliba wax ma abuurto, Ilaaha khaaliqa unbaa wax abuura, abuur shayga la idhaahdo.
Haye.
Hal iyo abuur.
Haa.
Hal lama abuuro hadalka ee waa la idhaahdaa, waa la cuniyaa. Ereygaa baan doonayay inaan gaar ahaan inaan weydiiyo Abubakar inuu i macneeyo ereygaasi. Oo intaas waan salaamantiin, waan salaamayaa, waan igu bogaadinaya barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, waan kaa guddoonnay.
Waad mahadsan tahay.
Haye.
Horta hal abuur ereyga la yidhaha anigu ugumana horreyn, umana dambaynayo. Abuurkuna in horta bilowga Ilaahay uu faatiru samaawaati walardi uu yahayna waan aaminsanahay, laakiin bini aadanka laftigiisu waxbuu curiyaa.
Mara kuma tahay.
Eriga
Marka curinta iyo abuurku maxay ku kala duwan yihiin?
Abuurku wuxuu ku waxa uu isagu imika macnaha af walba eri walba laba macnuu bixiyaa. Haddii imika la yidhaahdo abuur waa wax macnihiisa u dhigma waa curin. Haddii la yidhahdana de bilow la yidhaahna wax walba bilowga Ilahay baa bilaabay. Kolkaa aniguna uma horreyn umana dambeyn. Hal abuur waa la yidhaha, hawraar baa la yidhaha, curiyaa la yidhaha, de eryo badan baa la yidhaha xagga uu de
Anu waxaan maqlay mar Hadraawi buug uu sameeyey, hal abuur uu u saaray, markii dambena halkaraan la yidhi.
May, waa laba buug. Mid waa kii hore hal, mid waa kii hore hal abuur, ku dambana hal karaan baa la yidhi. Halka haleel baa jira. Kolkaa hal Hal waa annaga ayaanta dhood ka hadlaynay.
Halka haleel.
Macnaha haddaan usoo dhaadhacno.
Maya, Anaa aan dhamaystay, uuna mahadsan yahay inanka Siduu noo soo weydiiyey.
soo weydiiyey.
Wax ugubana maaha, waa curad oo ereygaa waa laigana horreeyey, waana la iga dambayn doonaa. Doodeeduna waxay u taallaa, waa annagii lahayn af Soomaaligu waa bilow.
Waa qabyo.
Waa qabyo. Annaguna ma nihin Soomaaliga dad wada xafiday, dad naga yaqaan baa jira, dad nala yaqaan baa jira. Waa dadaalun waxaan wadno, walaalkayna uu ku mahadsan yahay.
Alo.
Akaademiyadayna u taallaa doodaha akaademiyadda u yaalla wey.
Waa ku maqlayaa. Alo. Waa ku maqlayaa si fiican. Haye. Maxaa tiri? Kor u qaad bal codkaaga. Suugaan hee, ma suugaan baan ku macnaynaa? Waxay ka dhigan tahay. Haye, way su'aal kale yaa.
Ya.
Suugaan baan doonay yidhi.
Ma kala cadayna. Ma Jidhaan buu doonayay Su'aal buu doonayay mise suugaan buu doonayay?
Kala cadda. Mise suugaan?
Labadaba.
Weli maad ku jirtaa khadka? Ma maqlaysaa waxay ku leeyihiin?
Waan fahmay.
Sooyaal, sooyaal baad rabtaa soo ma? Haa, sooyaal waxa weeyaan taariikh ereyga la u dhigma. Sooyaal baa la yidhaha, haa.
Waa sooyaalkii shalay iyo sugaanta imika. Hadii la macneeyo.
Maad fahamtay? Haye, waayahay. Su'aal ba kalaa ayaa meesha taaleeyahay oo haddeer waan iska dhaafno. Labada nin ee kula fadhiya iyagu waxa la yidhi ma waxay faalleeyaan uun abwaanka lasoo marti qaado, iyaga laftoodu inay gabay akhriyaan baan u baahannahay baa la yidhi.
Horta maya.
Marka hal kaftan ha noqoto inaga.
Hal kaftan ha noqoto.
Horta waan uga horeynayaa saaxiibkayo. Waxaa jira adduunyadan akaademiyiinta rag waxaa jira la yidhaha shucaraa, waa gabayaal.
Waa gabayaal.
Waxaa jira rag nuqaad la yidhaha oo gabayga iyagu faalleeya oo aqoon, waa aqoon la bartoo gaara.
Gaara.
Annagu de taa ma baranine. Waxa weeyaan faalleeyahay wuxuu noqon karaa nin gabya, wuxuuna noqon karaa nin aanan gabiyina ku xeel dheer, ku xeel dheere gabayga ah.
Nacam.
Annagu gabay soo daaya de iminka haddii nana yidhaah, dee kolley waxun baan kiishashka ku sidanaa. Laakiin gabadhii arooskeyga ka buraanburtay ma nihina, maalin kala Ayaanu dhiganaynaa oo kaydkana wuu yaallaa suugaanaan leenahay.
ayaan u dhiganayna.
Maya, horta haddii waa la qancin karaa qofka moogsoonta oo nin waxaa jirta muuqaaga aan aqoono magacaaga yaqaan baa jira.
Nacam.
Marka haddii uu ninkii dadka inaan qancino ayaan jecelahay had iyo jeer, ama kaftan aan ku qancino ama laakiin gabayga laislama yaqaano, Maxamedow. Iminka waxaan usoo qaadan wax dhegihiisa ku jira dee walaalkay. Ayaamaha cisiga lee Ilaah caadil barakeeye, kuwa khayr ku caanahe waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahayn oo caf iyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiya yoomal carafaade, ogow camaan samanta tablaha caro dheer tahay baan kusoo xidhi lahaa.
Ilaah caadil barkeeye, waxyiga lagu calaameeyey, caf iyo farax la caadaystay,
Wuu mahadsan yahay. Anna waxaan ugu celin lahaa heestii maalinka dhaweyd martay Faadima Hasaara ku qaadaysay.
Haye.
Abaar tabis todob horo abaar tabisa ku tiigsadayoo tigaad bixiyo.
Tigaad bixiyo.
Tiriig ifayo ishii toga tahay jacayl ku tifqow way tis qaado teena waa guul.
jacayl
Teena waa guul.
Heestaa habeenka dhaweyd Faadima Hasaara ku qaadaysay aniga
Ma gabay laislama yaqaano ani kulaayo iminka heesaha way dhegeysanayaan.
Waxa aan filayaa waa kolley marti sharafka aan siiyo in jawaabtii ay bixiyeen Cabdiyow waad maqlaysay nimanka saaxiibadaya in ay rag hal abuura yihiin oo abwaanina. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Abwaanka maxay haydeen?
Cabdinaasir.
Lasoo marti qaada Cabdinaasir iyo labada kale wiile, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa yahay walaalo.
Waxa weeyaan maanta maasha Allah Loo baahnaa ee sugaanta aad u yaqaaneen badda noolayaashii xogtii baa soo fadhiisiseen.
Hay.
Maasha Allah, dee gabay fiican oo soo qaaday waan ku hambalyaynayaa.
Waayahay.
Anigu barnaamijkan ay waa barnaamijkayga waan sugaaba toddobaadkoo dee waan si fiican baan idinla soconaa. Waan igu hambalyaynaynaa sida fiican eed u wadaan oo barnaamijyo badan oo ka baxa dee maaragtay TV-ga oonan anigu shaqo kulahayn baa jira, laakiin kan iyo laba barnaamijyo keliya ku yahay runtii markaan kuu sheego, barnaamijka diinta iyo bulshada iyo barnaamijka.
Waayahay. Waayahay.
Marka maxay ahaydey, tala ahaan waxaan odhan lahaa inamada maaragtay dee inankan labada abwaan, labada nin ee maaragtay barnaamijka daadihiya, waxaan dadka taariikh isagu fariid oo taariikhyahana taariikhda aad uga sheekeeyo de isagu waa abwaana, maasha Allah, si fiican buu u sharaxaa. Inay dadweynuhu weydiiyaan dee wax taariikhda ku saabsan oo iyaga cayntooda su'aale la weydiiyo. Ninkan kale maaragtay walaalkeena isagana
Faarax.
hooyo halxidhaalaha ha noqoto. Maxay ahayd wixii dee kale oo de maaragtay laga faa'iidaysanayo iyagana laga faa'iidaysto, de dadka u faa'iideeyaan oo la weydiiyo ayaa maaragtay talo ku biirinayaa. In yaroo gabay yarna waa laga qayb gelayaa igana ralaa.
Waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye hoyaalayey, hadalka way ugu horaysay nin wal waa hadal dad wadaagayahoo lagu hadaaqay, in waliba halku doonayuu kaga hagaagay, badanaa ishaca uu kalu haybad leeyahay.
Ba- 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 ba-
Hada gabayga anigoo yar baan hari ku ahay.
Haye.
Hada gabayga anigoo yar baan hari ku ahay, waataanka hayirayn dhow hadaladaysiye. Hooyoysaka waarsamee samac kalaamkayga, sabigaagii waa kaan ahaa saafiga ahay, sigada markaan galo adaa isubkiyoogay, 30 haasanoon dhaafayo sabi ahaantaydii, adigaa sadkii aad lahayd ii surayn jiraye, samaygu soo dhoofalkanaan kugu sugayay, Safa iyo Marwaan kula rabaa ila saqabtaye.
Haye.
Safa iyo Marwaan kula rabaa ila saqabtaye, samaygu soo dhoofalkanaan kugu sugayay.
Hambalyo annaguna.
Samaygu soo dhoofalkanaan kugu sugayay.
Haye.
Saddexdii bilood iyo sukad sabka igu qaday, Sulub caanaheediyo adoonsadii sorwayey, markay sudii qadhaar ku noqdeen wixii la saadayey, sax markaanu fiirshaba qalbigu way sahwiyayay. Sagaalkii bilood iyo sukad sabka igu qaday.
Haye.
Sagaalkii bilood iyo sukad sabka igu qaday, sakaraadkii fooshiyo dhibkiyo siliicii u yeelka, sax markaanu fiirshaba qalbigu way sahwiyayay. Oo dhoofalkanaan kugu sugayay, Safa iyo Marwan kula rabaa inaad saqaftay, sama laguma waro adduun socota weeyani, su'aashii qabriga timina saafi kaa qaato, salaadan tukado saabir baan ku baryahayay. Sidaa iyo dee khayr baan ku ognahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa walaalayaal.
Maryan waan Maryan hambaliyo.
Waa annaguna waan ku hambalyeynaynaa walaalo. Waa baanintuna ha ka faalloodaan bal gabaygaaga.
Hay.
Waxaa igu cajabisay eedhe codka maaragtay, codka Maryan marka ay gabayga luuqda ku dartay inuu hadlayso ya horta waxaan leeyahay waa hambalyo.
Hay. Ha. Ha. Macal iyo dareenkaas.
Waxaan horta aaminsanahay gabayga in horta buraanburka iyo gabaygu waxbay ku kala duwan yihiin ya oo gabayga waxaa la qaataa qaafiyad keliya sida uu u badan yahay, laakiin iyadoo iminka waxay intay ka soo bilowday araar waxa ay soo qaadatay ma taqaannaa gabay
Ha. Ha. Hay. Ha. Ha. Ha.
Markii dambe gabay siina gashay.
Gabay.
oo Gabaygeeduse sida uu u taxnaa luuqda weli haweenaysanu gabaysada, anigu maahan waxaan leeyahay maaha
Aad ha waa inkastoo laba qaafiyadood ay qaadatay
day
Lamana dareemin,
lamana dareemin
lamana dareemin.
lamana dareemin
Day ninkiisu
qurux aad
ha'dii oo araar fiican ay soo araaratay iyo sacda.
araar fiican bay soo araaratay, ha, laakiin ujeeddadeedu waxay ahayd gabaygan dambe ee siinka ah
siinka
Gabay dhisan buu ahaa, haddii kale luuqda ka jabi lahayd, luuqda waa jabi lahayd, ilaa ma qaadan lahayn, ma qaadan karo.
dhisan buu ahaa. Haddii kale luuqdaa ka jabi lahayd. Waa kaa ninka waa kaa gabay yaqaan.
Gabaygu waxa uu ku adag yahay waa inta luuqdii hadduu yahay luuqdaa
Gabaygu hadduuna dhisnayn luuqda
Ma qaadan karo.
jabaysa.
ma qaadan karayo.
Ay
Marka gabaygu
Marka hambalyo baan leeyahay Maryan mar labaad iyo mar saddexaadba.
abwaan markii noogu celi waa sugaantaadii.
Hal shay baan ku darayaa. Waxa weeyaan Maryan habeen dhaweyd oon kambeeskii gabadh ay soo bandhigtay suugaanteedii, buraanbur qurux badan oo kii aan waaye ilownaya. Hadda isagu uu ku daayay laftigiisu iminka gabay baan ka hadalaa laba shay oo dumarku ay aada ugu maaragtay hor lahaayeenba, isagna uu ku daayey.
Lama maqlo, lama maqlo.
Bal mushcaraduna aroos tag yaa baad u dhiman in la ooyayo iyo in la mushcaradayo ma
marxalada
Waxa biyaanoga laga sameeya Cumar oo imika
kala garanaysa.
Xitaa mushxaradii baa la iloobay.
Ma jirto taa, iyadu way ku dayso islaan mushcarada iminka hadda way yartahay.
Maxamed inaad rabtaan u malaynayaa orgiga
orgiga laga helay, laakiin
Waan ku dhamaynay,
musxarada
Waa iminka
halkii baan kugu joogaaye. Iminka Maryan waxay noogu imatay buraanburka ayaanta halka
ay
way ka timid oo gabay
buraanbur fiican bay ka imatay, godkii gabayga imika imatay, hambalyo dee.
xabad fiican buu ii sheegay, wuxuu yidhi mashxaradii iska badaa gabay iyo buraanbur iyo waxa la tiriyey mashxaradii baa la ilaaway.
gabay iyo buraanbure musxaradii baa
Laakiin xabadaasi waxaan u malaynaya waa laga soo jawaabi doonaa. Fariid baa markaa bad galay walaalkii. Abwan, tuducii horreeyey gabayga noogu soo celi.
gabay qaybtii hore jasadka iyo ruuxdoo garramay kala jahayntooda maraan xalay dhex joogsaday anoon midu jacayl eexan, jismiguu garaadkaygu yidhi waa jid leeya.
Garabay. Haye. Ha. Hay.
Inkastay qodba iga jabnaa jabaq ku sheegaysay jixin jixa garsooruhu dhegaa jalaqumuu siine wuxuu ugu jadeer wacay amuu juuqda uga gooyey umay helin jawaab doodihii jiidhku ogsaday.
Ha. Ha. Ha.
Halka jiidhka oogsaday sawirka iyo macaanida ku jirta, kolka laba nin garas ku qabata kamooda qoslisaa la yidhi.
Waa. Ha.
Jiidhku oogsaday, ha, jiidhku oogsaday,
Nin dacwadaada ogo leeyahay. Ha
Ha.
oogtuna waa
Abwaan, tuducaasaan ku joojinaynaa.
marka waa jirdiid ba
Waktigu run ahaan naguma filla in aan kaga bogano gabay
horta ma jirdiid baa Maxamed raadayga jirku oogsadaydu ma jirdiid baa markaa Cumarow?
maya gartaada oogo baa lagu odhanayaa. Markaa jiidhkiisa oo naftii ma garramayaan, gartiisiiba oogsaday.
uu qaatayba
jiidhku oogsaday
Jiirkaa oogsaday,
yani
yaa sheegtay
Sidaa iyo sidaa
uu oogsaday, uu dacwiyey.
jiirku oogsaday baa
gartiisiibuu noqday,
Waa sidaa. Ha
mise waa jiirku
jiidhkii doodayaa gartiisa oogsaday.
ha dacwad baa laygu soo oogay umaan maqlaaye
waa doodaya
jiirku oogsaday?
wuu oogsaday, waa sidii kale
jiidhku oogsaday.
Afham markaa u macnanaya jiirku oogsaday wakaa.
Markaa wuxuu tirinayaa qodobadii.
Waa aad baan kuu hambalyaynaynaa abwaan, ka soo qaybgalkaagana waad ku mahadsan tahay intaad barnaamijka nala wadaagtay. Run ahaan dad fara badanna caawa waad ka hadlisay oo ay soo galeen khadka telefonka. Ragga saaxiibadeena waxaan ka leeyahay waa hambalyada run ahaan inaguna guddooma. Waxay ina yidhaahdeen sida aad yani ula daadihinaysaan barnaamijka aad ayay u wanaagsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni Sugaan iyo Sooyaal caawa. Inta aynu sabtida dambe haddii eebeedmo dib u kulmayno, ismaqal iyo arag dambe oo xiise leh.